Macluumaad faahfaahsan ayaa naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose kadib dharbaaxadii kululeed ee maanta kooxda loogu geystay qeybo ka tirsan gobolkaasi. Guutada Birjeex ayaa maanta khasaarahaasi u geystay kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogta hordhac ee naga soo gaaraysa deegaanka Lagta Caanoole. Sidoo kale waxaan ku hayaa goobta uu hadda ku sugan yahay Mahad Karate, ninka labaad ee ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo la ogaaday iyo weerarka uu ka badbaaday. Markan waxa uu u dhexeeya Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Xogtaasi muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Lagta Caanoole goordhow hadda waxaa ka dhacay weerar aad u xooganaa oo ay qaadeen guutada Birjeex ee markaasi ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwaas oo ka sahay qaatay magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo noqotay xudunta kooxda Al-Shabaab meesha khasaara ugu badan looga geysto. Lagta Caanoole ayaa markaasi deegaankaas waxa uu ahaa meel kooxda u ahayd goob muhiim u ah, sidoo kale waxa uu yaalay daaweyn iyo waxyaabo kala duwan oo kooxda muhiim u ahaa, sida ay muujinayaan sawirradana soo gaaray.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Kooxda halkaas maanta waxaa looga dilay ku dhawaad 10 xubnood oo dagaalyahano ahaa. Sidoo kale dadka maanta la dilay waxay ahaayeen kuwo ku mayl adeegay agab kooxdu lahayd inaysi ka cararaan. Ciidanka ayaana halkaas ugu tegay iyagoo dhibaato usoo geystay, waxaana sidoo kale ciidamada hadda weli ay ku sugan yihiin aagga deegaanka Lagta Caanoole oo dhowr maalmood ka hor ama dhowr toddobaad ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland halkaas ay gaareen. Guutada Birjeex iyo Gurmad Qaran ayaa iska kaashatay howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Lagta Caanoole, waxaana ay saraakiishu sheegeen inay hayaan muuqaalada iyo sidoo kale sawirada jabkii maanta kooxda halkaasi ay ugu geysteen, balse markay dib ugu soo laabtaan Buulo Xaaji iyo meelo internet leh ay markaasi inoo soo diri doonaan. Saraakiishu waxa ay sheegeen in howlgalkaasi laba mar buu faa'iido yahay. Marka koowaad uu yahay in deegaankaasi weli uu ka caaganaan doono kooxda Al-Shabaab iyo inuu fashilmay howlgal iyo abaabul kooxda ay wado, islamarkaana doonaysa inay dib ugu soo weeraraan magaalada Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo laga ilaaliyo amniga magaaladaasi. Dhinaca kalena deegaan u dhexeeya Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo weli waxaa ku sugan Mahad Karate iyo sidoo kale xubno ajaanib ah oo ah kuwa ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab. 2 maalmood ka hor halkaas waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa, kooxda Al-Shabaabna waxay nafta ag dhigeen dagaalyahanadooda in loo tago Mahad Karate iyo sidoo kale xubnaha kale ee ajaaniibta ah kuwaas oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Si gaar deegaankaasi waxa uu 60 kiiloomitir u jiraa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii halkaas ku sugnaa ee Mahad Karate weeraray, inkastoo meesha sida gaarka uu ku sugan yahay la gaari waayey, haddana waxay ku hayaan in markaasi aagag kasta oo laga bixi karo waddooyinka ciidamada ay joogaan. Halkaasina weli waxaa ku sugan Mahad Karate sida la xaqiijiyey iyo sidoo kale boqolaal dagaalyahanno oo kooxdu ay markaasi iyadu haysato, waxaana ku jira rag ajaanib ah oo caddaan ah oo madaxda kooxda ka tirsan. Maamulka Jubbaland waxa wada abaabul xoogan oo ku aadan in markaasi gobolka Jubbada Hoose aan lagu sii wada sugnaanin, mar haddii Afmadow ilaa Kismaayo ilaa Buulo Xaaji ciidamada ay ku sugan yihiin oo ah goobo aad u kala fogfog dhexdooda in kooxdu ay deegaano ka degto waa waxaan la aqbali karin oo dhibaato ku noqon karta ciidamada markay dhexdooda isugu kala gooshayaan ama markaas hayda ay markaasi ciidamada kala gudbisanayaan. Kooxda ayaa dhowrkii weerar ee ugu dambeysay ujeedkoodu waxay ka lahayd in gobolkaasi meelaha ugu badan iyagu ay ka haystaan, laakiin weli waa ay suurtagal leedahay oo tani markii ciidamada Birjeex la dejiyey magaalada Buulo Xaaji kooxda dhabarjab xooggan ayay ku noqotay. Mahad Karate haddii ciidamada ay ku guuleysan howlgalkaasi waxa uu noqon doonaa kooxda jabka ugu weyn ee gaaray tani markii la dilo hogaamiyahooda ugu sarreeyay. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordhan halkan isku nabadgelyo.